Waa raganimo soo bareen, laakiin haddaad tiraahdo anigu munaafaqada isticmaalaya, haddee dadkan way kuu jeedaan, adigana xasaanada kaaga lumaysa. Marka adiga shakhsiyadaada, dowladda Soomaaliya ogow, way u siman tahay Soomaali Maxamed. 4 bilood ba Xasan Sheekh Maxamed u hadhay. Waqtigii waa dhammaaday. Nin kala, nin Habargidir iman kara, nin Majaartaana iman kara, nin Madhibaana iman kara. Waqtigii waa dhacay. Waxaa soo noqon kara nin kale, qabiil kala. Soo marka dekanaha gelin. Berri hadduu nin Habargidira madaxweyne noqdo, haddee waxaa laga baqaya adiga markaa soo hadasho in lagu soo jawaabo, maxaa dowladda ka rabtaa, naclaa ku dhale, adeer in adeerkay baa haystay. Marka dadka waxaa dhex dhigin, dowladdu waa wareegto. Shalay Farmaajo hayay, maanta waxaa haya Xasan Sheekh Maxamuud, berrina waxaa hayn doonaa wax laga yaaba Roob laa qaban karaa ama Qorqor baa qaban karaa ama qof kala qaban karaa.
Waa sax.
Marka garyaqaan dowladda kama xigtide, dowladdu waa inoo dhexaysaa. Soomaali Maxamed buu u dhaartay, ra-iisul wasaaruhu waa nin Daarooda, ninkaa dadka xiraya waa nin Habargidira, macalimaadii dadku waa seem. Marka ummadda adi laftigaaga ha isku dirin.
Jenaraal, hal su-aal baa ku weydiinaya marka. Horta ninkaa kama xigsan. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, anigu haddaa dowladda Soomaaliya kasoo horjeesto maanta, ma waxaan ahay wadani? Haddii dowladda aan taageerana, ma waxaan ahay waxa weeye qabiiliste?
Maaha.
Ma su-aashaa ku weydiiyey.
Eeg, marka qabyaaladu ku wado iyo mar kale waa kala labo. Tusaale, markaa muwaadin tahay, markaa muwaadin tahay, isag markaa muwaadin tahay oo dhex aad tahay, waxaa laga rabaa wax kastoo dowladda ka dhaca. Deeq Jeeso la dhahaa, ninka la yidhaahdo, maalin dhawito qol buu soo furtay, wuxuu yidhi Habar Giritaa noo shaqaysa, macalimaha baan u direynaa, waa shaqaalaha. Kilibkaas waa yaalla, waan kusoo diri karaa. Maxaa ninka qol usoo furan weydo? Deeqa Jeesadu inuu gumeed dhale baa tahay, oy dhalaya dowladda ku xadgudubtay. Macalimaha maan dowladda ka mid ahayn? So dowladda ka mid ah macalimaadii. Laakiin marka laga madaxweynaha la dhaliilo, haddaad soo boodid, dee dowladda ma difaacaysid, Adeerkaa baa difaacaysaa.
Deeq Jeeso muxuu dhahay?
Xaqiiqadu waa taa. Ileen eeg, Deeq Jeeso wuxuu dhahay calimahaadi anagu noo shaqeeyaa buu dhahay.
Deeq Jeeso muxuu dhahay? Igu soo celi.
Kilibkaa ku samaysan garaynaya hadda u baahan tahay. Wuxuu anagu noo shaqeeyaa, shaqaalaha iyaga weeye, isagaan u direynaa uu yidhi. Isagaan lama xirin. Bilmatel adiga ninka ina uga soo hadli weyda calimahaadi soo taliya ma aha oo Xamar mas-uulka ah oo dowladda kama mid aha. Se dowladdu waa adeerka Abgaal iyo Mungaab iyo bahalkii wey ma aha. Marka qabyaaladayna ka daayina adeer. Haddaa qabiil wadona, nin raanleeraa baa tahay, reerkaaga fuusho caadi, ma garata?
Jawaabay.
Haddii kale qabyaalad baa ku wada, ma garata? Waa ka baxay, wabillahi tawfiiq.
Maya, horta aniga ahaanteyda amoore ah, yacni nin wadani ah inaa ahay, horta cid walba way og tahay. Taa marka laga yimaado, in adeer Deeq Jesow maanta magaalada Muqdisho joogaa, waxa weeye haddii dowladdu xiranaysana anytime waxa weye nin dowladda u shaqeeya weeye, waa lasoo qaban karaa. Waxa weye dowladda u yeeri kartaa, waxa weye taliyihiisa wici karaa. Garyaqaan, aniga dowladda maxaa u caysa maba dhihinba. Jeneraale, maxaa dowladda waxaas uga sheegta maba dhihinba. Anigu inaad fuust ii riixda maa mogta. Dowladda waxa weeye waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa. Anaa ku dhahayaba, qof walba oo Soomaaliyeed ayaa dowladda dhaliili karaa. Shalaba anigu waxa weeye Farmaajo waa dhaliilsanaa, waxa weeye maantana Xasan Sheekh waa taageersana. Xasan Sheekhna waxa weeye anigu waa siyaasiga aan wato. Anigu laba siyaasi ayaa Soomaaliya oo dhan ka taageeraa, wallahi billah beenni ma sheegayo. Laba siyaasi baa taageeraa. Labada siyaasi ee Soomaaliya aan ka taageero, kow waa birmada Xasan Sheekh Maxamuud, nambar labo waxa weeye waa Qoorqoor. Qoorqoor nin Abgaalamiya maahan, waa nin Habargidir sooma. Waxa weeye waa siyaasiga labaad oo wallahi maanta haddii Xasan Sheekh yaa lagu bedela haddii lay dhaho oo baxa xilka waa ka tegaya haddii lay dhaho, waxaan jeclaysan lahaa waxa weeye Qoorqoor inuu maarata booskaas uu soo fadhiisto oo wallahi
Muwaadin Soomaaliyeedna waa tahay.
Muwaadin Soomaaliyeed waa ahay.
Nimankaa
oo Soomaalinimada aad ugu weyn tahay.
Maxaa lafta garan taageeri weyde?
Dee waa inaan arkaa waxqabadkiisa, waa inaan arkaa maaragtay, waa inaan anigu dee aan ka helaa, ma garat?
Haye.
War salaamaya suldaanka iyo Barmutrabore.
Waa kaa qaado, war waa garaad, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiibaad baa kuu salaamaya. Horta Amorow, dee inaa indha shareer qabto dadka Soomaaliyeed way arkaan, dadkana ma qarin karaysid. Labadeenu Facebook baa friends ka nahay. 3 beri ka hor markii Abgaalley ay caydhsanaysay ninka ay lahayd ha la soo xidho, ha la soo xidho, ninkii ugu horreeyey ee dhallinyarada beesha Abgaal ee Facebookiisa kusoo qoray baa tahay waxaa la amray in garyaqaan lasoo xidho, waana confirm. Barnaamijkaa rag badan baa kaaga hor yimid halkan qolkanaa kuu soo qabsan aniyo Colow iyo rag badan. Waxaad caddaysay oo tiri inuu ninkaasi gurigiisa xilligan uusan joogin, uu dhuumanayo. Adaa sheegay, dadku ma ogeyn. Hadday dowladdu markaa dowlad Abgaal haddayna Xamar ka dhisnayn, sideed ku ogaatay oo dhalinyarada kale u ogaan waayeen? Waa number two. Number three, isla 2 maalin kadib isagoo dhuumaalaysanaya ninkii odayga ahaa waa la qabtoo xabsigaa la geeyey. Markii la qabtay, ninkii ugu horreeye ka soo hadlay baad ahayd Facebook, ninkii ugu horreeye ka soo hadlay baad ahayd in la amray in la soo xidho dhallinyaradii ha la soo xidho lahayd. Dhammaan Abgaal bay ahayd, ma ahayn dhallinyarada beelaha kale ma ahayn. Qoraalladaadii way ku jiraan hadda, fiidiyoyadaada ku jira. Sidoo kale waxaad sheegtay Lusiina markii la xidhay, Lusiina inaa by accident lagu xidhay baad sheegtay. Markii sidaa Lusiina loo soo sawiray, muuqaal baad soo duubta, waxaa tiri Lusiina by accident baa lagu xidhay, haddayna Lusiina nala shaqayn lahaynna manaan qaban lahayn garyaqaan. Afkaagaa ka tiri, muuqaalkaas waa duuban yahay. Luusina isla hal saac kadib live ay soo gashay oo xalay toole.
Ninka runta ka daa.
Luusina waxa weeyaan live ay soo gashay. Marka inay barnaamijkan uu qabiil yahay, dee taliyaha xidhay waa nin u shaqeeya Abgaal buu noqonaya, soo saa ma noqonayso?
Garaa ninka runta ka daa. Waa la saayira, ninka runta ka daadin. Maxaa uga Ninka maxaa uga cadaynaysaa?
Ya.
Waa la saayiraya anigu.
Maya, si cad baa loo sheegaya, wixii runa waa la sheegaya. Marka niyow Fiiri, marka meeshan inay dowlad Abgaala ay ka jirto dadka Soomaaliyeed way arkaan.
Baa kuugu sheegayaaba.
Maanta dhallinyarada Abgaal ee miidiyaha joogta inay qofka Xamar jooga ee dhaqdhaqaaqa dowladda ka hor yimaada ay xidhi karto, ninka ay doonto ay fooste ku riixi karto. Niyow, arrintani way caddahay. Beesha Abgaal waa in lala xisaabtamaa. Dowladdii Soomaaliya waxay ka dhigeen shaati maanta iyagu ay isticmaalayaan bay ka dhigeen. Siday macquul ku tahay nin dhallinyaro? Fiiri, ma la xidho odayga Rukubdhe? Ma la xidho Rukubdhe? Waa ninka meytidii buu ka dhaansaday oo yidhi meytida Puntland ee halkan joogta annaga wuxuu jeedaa yaa taallooyinku jeedaa. Wuxuu leeyahay taallooyinka annaga hal mudaa noogu jira, midkiina waa qaawan yahay, gabdhaheenna maba fiirin karaan buu leeyahay Rukubdhe. Abgaalley wuxuu leeyahay dowlad kuwa halkan saaran ee asturan ee taallada ana kulli Daarood waaye, Puntland waaye, Puntland waaye, waa raynaa buu leeyahay. Haddaa qabiil laga hadlaya, qabiil ninkaasaa si cad ugu sheegay, si cad ugu hadlay. Sidoo kale wuxuu u soo jawaabay ninka la yidhahdo shalay tole wuxuu ka soo hadlay garyaqaan. Garyaqaan markuu saa uga soo hadluu garyaqaan u jawaabayna waa la xidhay. Idinka 3 beri ka hor dhammaantiin waa wada ceyrsanayseen, dhammaantiin waa wada ceyrsanayseen. Waa adiga, waa Yubos, waa Cabdilaahi Duufle, waa dhallinyarada Abgaal oo dhan. Adiguna si cad baabaad u sheegtaba inaan ninkan la soo xidhi doono oo la amray 3 beri ka hor. Way ku jirtaa Facebookaagana, bahalkaagana way ku jirtaa. Markaasoo lama odhan karo maanta dowladdii waxay noqotay Afghanistan oo maanta Abgaal nin aan ahayn awood kuma leh Soomaaliya, soo lama odhan karo?
Okay, waa kuu jawaabayaa. Horta Nimcaanow, horta waa sax, waa soo dhigay 3 maalmood ka hor, waana sheegay. Dee waxaana ogaa maaragtay ninkaa horta wuxuu ku xirmayo. Taa marka laga yimaado, horta anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Dee anigu shacab baa iga aragtaa, anigu meesha u shaqeey, waxa ka shaqeey iyo waxa qabta iyo may og tahay, meeshaana igu aragtaa waa may. Taa markii laga soo tagana, ina adeer, waxa weeye anigu ninkan fiiri, markuu dembi dhaco ama qof galad geysto, yani meel baa la wacaa oo maaragta waxa weeye ciidamada ku shaqa leh. Already waxa weeye ninkan waxaa la sheegay aan la ku feemgareeyey inuu dembi uu galay, Buulo Falaaya aadaynaa inuu dhahay, oo maaragta xaggaasaa kasoo jabhadeynayna inuu dhahay, oo maaragta waxa weye arrinkaasna uu ku xirmayo, confirmkaasaana laysiiyey oo waxa weye la raadinayo oo laamaha ammaanka ay ku guda jiraan oo dembiilana uu yahay. Confirmkaasna waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa la wadaaga, waa usoo dhigay marka ugu horreysay intay qof kale xataa aysan ka hadlina aaba ka hadlo, video waaba soo dhigay, arrinkaasna wuu ku xirmaya adhaaba, waana dembi, waa arrinkaas uu yahay, ma fahmaysaa?
Markhaati inaad soo dhigtay oo 3 beri ka hor aad soo dhigtay anaa kaaga markhaati. Okay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, marka ninkan waxaa lagu eedeeyey kicin qabiil. Fiiri, kicin qabiil baa lagu eedeeyey. Waa kicin qabiil haddii laga hadlayo, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Boos waa nin Abgaala, ma qabiil waxaan ahayn buu ka hadlaa? Gurmadka D5 ku salaamayaan, soo dhowo garaad. War ma ninkaasi ma qabiil waxaan ahayn buu ka hadlaa? Fucking 24 hours qabiiladu ka dhaansadaa, waa aragtay. Ninka la yidhaahdo Yubos, dee waad aragtay ninkan wuu hanjabayey. Hadda iminka barnaamijkan waa lagu qarinaya, hadda iminka la sameeyey sawirkan laga soo qaaday iyo waxan waa lagu qarinaya. Xataa xog ah maanta waxay sheegayeen dhalinyarada Abgaalku inuu isagu degmada uu tago, lagu yidhi orodoo tag lagu yidhi. Waa qodobka labaad. Odayga Rukubdhe waa taageersan tahay oo dhooqaysanaya oo Dir ka dhaansanaya oo Daarood ka dhaansanaya oo Isaaq ka dhaansanaya oo dhallinyarada aan Abgaalka ahayn ka dhaansanaya oo laxamar unukaaleele. Marka niman yahun, arrintan adu waxaad tiri anuu ciddaan u shaqeeyo miyaad og tahay? Nin dhallinyaroo miidiyaha nala joogaa tahay, miidiya aad nala joogtide, macnaha qof kastoo Abgaala ma dowladdii baa marka oo qofkuu foosto ku riixuu ka soo hor yimaado waa la xidhayaa miya hadduu Xamar tego? Dowladdiisa halkaa kama cadda mar labaad inay Afghanistan tahay oo dowladdii maanta dowlad Afgaala ay tahay oo ummaddii Soomaaliyeed la gumaynayo. Muxuu noqon waayey? Fiiri, mideeda kale, Bilaal Bushaawi maxaa loo xidhi waayey? Bilaal Bushaawi maxaa loo xidhi waayey? Way Bilaal Bushaawi loo xidhi waayey?
Bilaal Bushaawi maxaa loo xiri waayaa?
Haa.
Okay, waa kaaga jawaabaa taas.
Haye.
Easy. Inaad horta Bilaal Bulshaawi meel inta soo fadhiistay ma caytamin, dowlad muusan caayin, waxa weeye siyaasi muusan caayin, waxa weeye Ilaah kuma samid diiday isheeg qabiil Habar Gidir la yiraahdo ama qabiil Soomaaliyeedna ma uusan caayin. Waxaa la rabaa ninkaas nin yaqaano soo u noolaa lahaa magaaladaas Muqdisho, amnigaa ka jira, dowladdaa ka jirta, waxa weeye soo ula macaamuli lahaa Nabadaas ugu raaxaysan lahaa ayuu ku jiraa. Ninkaas waxa weye nin dembi galay amba erey xataa afkiisa ka soo baxay. Fiiri, ninkan nin yaqaana wuxuu ku xirmayo iyo wax kale wey. Qofka bini aadamka waxaa qurux badan war heedha, anigu maanta waddanka Jarmalkaa jooga, shuruucda waddankan u taala waa inaa aniga u hogaansamaa. Number one, waddanka Jarmalka shuruucdiisa waa ilaalinaya, waddankayga Soomaaliyana shuruucdiisana ilaalinaya. Adan wax iskeenima. Laakiin marka ninkan Bilaal Bulshaawi ah wuxuu yaqaanaa sida uu u noolaan lahaa oo waddankii maaragta waxaa weye ugu noolaan lahaa. Wuxuu yaqaanaa sharciyadda waddankuu yaqaanaa. Waa intaas, ma fahmaysaa? So marka
Okay, hadda waxaan u fahmay ninka la yidhaha Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarada Abgaal iyo adigu waa sharci yaqaan, waxayna aad u yaqaanaan sharciga beesha Abgaal, maadaama qofka sharciga beesha Abgaal qofkii ku xadgudba lagu dhooqaysanayo oo la gumaynayo. Sharciga beesha Abgaal buu yaqaanaa, sharciga kale ma aha. Macnaha Rukubdhe sharciga Abgaal kuma khaldamin, saas darteed lama xidhi karo, laakiin ummadda kale de ha ku xadgudbo maahana ha gumeeyo. Ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi ummadda kale ha ka dhaansado, laakiin sharciga Abgaal buu yaqaanaa, sharciga Abgaal buu ka leexanaya, lama xidhi karo. Adiga oo safaarad ka shaqeeya oo maanta nin dhalinyaro oo halkan jooga, ninka la xidhaya iyo ninka kale go'aan baad ka gaari kartaa, sababtoo ah sharciga Abgaal baad ilaalisaa, dowladduna sharciga Abgaal bay ku shaqaysaa.
Safaarad buu ka shaqeeyaa, Amoore.
Amoore safaarad buu ka shaqeeyaa, haa.
Mid baa horta kuu sheegaya.
Waa safaarad buu madax ka yahay, safaarad buu madax ka yahay, of course. Fiiri.
Horta mid baa horta
Ma safaaradda Jarmalku madax ka yahay?
Horta
Safaarad Jarmalku madax ka yahay, haa.
Ma ninka dhiiqaysanaya?
War ma waalanta adiga wareedhe, bal handhameeyo.
War dhegeysta, dhegeysta.
Handhameeyo.
Meel baa u socotaa, yaa.
Fiiri, andhameeyo, andhameeyo.
Jooji.
Adiga cid ku xidhaysa iyo cid xilkaa qaadaysa ma jirto, cid ku eryi kartaa ma jirto, sababtoo ah sharciga Abgaal baad aad u taqaanaa. Dhammaan dhalinyarada Abgaala media. Wareedhe, maxay tahay muudku? De muud baa lay saarayaa.
Maya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Waa garaad, ka daaya.
De moderatorka maxay tahay? War moderator baan haynaa, de naga xishooda. De waa arkaysaa saaxib, de qofka laadaba.
Waa ku jira boss, sida.
Haa, ceeb wey waxaas. Fiiri, marka dhammaantiin sharciga Abgaal maadaamaad aad u taqaanaan, ummadda kale waad ku xadgudbi kartaan. Daaroodka waad gumayn kartaan, Isaaqa waad gumayn kartaan, allahuma salli calaa Maxamed, Hawiyaha kale waad gumayn kartaan, laakiin sharciga Abgaal baad ilaalinaysaan, dowladduna sharciga Abgaal bay ku shaqaysaa. Waa sidaas, soo maaha? Ninka la xidhaya, ninka kale, nin kastoo dhalinyaro oo Abgaalana waa sii og yahay. Foostada waad ku riixaysaan, madaxaad dadka ku gelinaysaan, soo maa?
Mid baa horta garaad iyo suldaan idin leeyahay. Waxa weeye horta anigu Ilaah baa Abgaal iga dhigay, adiguna Ilaah baa Gerikomba kaa dhigay, ninkan Ilaah baa Warsangeli ka dhigay.
Taas waa run, laakiin dowladdii baad gacanta ku haysaan, madaxdii ummadda Soomaaliyeed baad maanta tihiin.
Marka alxamdulilah, hadda fiir, hadduu aniga Ilaahay Abgaal iga dhigay, marka ma waxaa dhahaa Ilaahay muxuu ani Abgaal iga dhigay, waxaa weeye Gerikomba iga dhigi waa ma dhahaa? Ma dhahay. Alxamdulilah, Ilaahaygii aniga iga dhigay Abgaal oo madax iga dhigay ayaa mahadda iska leh. Aan Ilaahaysaa u mahad celinayaa. Waxaa weeye adiguna Ilaahay Gerikomba kaa dhigay oo maaragtay waxa weeye deegaanada ku dejiyey baa maaragtay waxa weeye mahadda iska leh. Suldaankana sidaasoo kale Ilaahay Warsangeliga ka dhigay oo maaragtay meeshaas dejiyaana.
Meeg baa qarxay gari Abgaala.
madaxna aanan ka dhigana. Saaxiibkii Mahadda iska leh.
Meeg baa qarxay.
Marka waa taas sababta. Fiiri, anigu waxay u haysataan maxaa Ilaahay Abgaal kaaga dhigay oo dowladdiina Abgaal oo madax uga dhigay?
Dee sharcigii dowladda weeye.
Hadduu Ilaahay Abgaal madax ka dhigay, hadda anigu marka ma waxaa la Ilaahay maxaa Abgaal madax uga dhigta maa dhahaa? Ma dhahayde.
Maya, eeg, fiiri, Abgaal waxay kamid yihiin beelaha Soomaaliyeed, annagu ma nacmin, waa beel Kuguma haysano, kuguma haysano.
Taa igu haysataan waa taas. muxuu Abgaal madax oo Ilaahay uga dhigay oo dowladda hogaamiye uga dhigaa ugu haysatiin?
Fiiri, kuguma haysano. Maya, kuguma haysano, maya, kuguma haysano. Fiiri, dowladda Soomaaliya, fiiri, One minute.
Taas baa igu haysataan.
Dowladda Soomaaliya, dowladnimadu waa social contract. Shalay toole Farmaajo madax ka ahaa, Abgaal muusan ahayn, waa caadi. Maanta idinkaa madax ka ah, laakiin ma jirin dhalinyaro beesha Mareexaana ama beesha Daarooda oo noocaa u dhaqmaysa oo hebel ha la soo xidho, hebel waa koofeemi, hebel waa koonfeemi, ma jiri jirin. Adiga iyo ninka Mareexaanka iyo ninka Daaroodka kale iyo ninka Isaaqa waa u sanaydeen. Taa dhigeed waxaaba laga yaabaa dhalinyaro waqooyiga ka soo jeeday oo ay ka mid ahayd Weriye Bakayle iyo rag noocaasa ayaa bahasha riixayay. Laakiin idinku maanta dee dowladnimadii reerkiinaad kusoo koobteen, sharciga beesha Abgaal baad ayaa dowladdii ku hagaysaan, cidna loo joojin maayaad leedihiin, qofka ka hor yimaada foostaa ku riixaysaan. Maanta garyaqaan oo ka yimiday waddanka Maraykanka ka yimiday, dhalasho ahaan magaalada Muqdisho ka soo jeeda, oo u qalmay in mataqaanaa wax badan loogu dulqaato, umaynaa dulqaadanoo si cad baad u tirahdeen ninkaasi waa dembiile. Dee wakaa dhalinyaro Abgaala media ka kacday, waana la xidhay. Markaa nima yahow, dee barnaamijkan Afgaanistaanka waa in haddeed ummadda Soomaaliyeed toosh idinku qabataa oo layska kiin ilaaliyaa. Awoodda noocana ummadda Soomaaliyeed dee in isku isticmaalo cadaalad ma aha. Ma cadaalad baa? Amaro, ma cadaalad baa inuu Rukubdhana dhooqaysto, inuu Rukubdhana dhooqaysto?
Si baa idinkugu dhigi doonaa.
Rukubna inuu ummadda ka ballaariyo, Rukubna inuu ummadda ka ballaariyo.
Si Daaroodiisa baa kugu dhigayaa.
May, daaroodiisa Daaroodiisana adoon iigu dhigin, nooc kalena iigu dhigin.
Nimcaanow. Maya.
Rukubna inuu ummadda ka ballaariyo.
Okay, si Soomaalinima waya kugu dhigayaa. Si Soomaalinima kugu dhigaya Okay, niyahow, beesha Mareexaan waddanka Soomaaliya waxay xukumaysay dhowr iyo 20 sano oo madaxweyne ay ka ahaayeen.
Haye, sii daa. Sii daaya.
Anagoo marnaba kama banaan bixin. Abgaal hadda intaasoo sano hadda joogo, waxaa leedihin Abgaal Abgaalaa meesha madax ka ah, Abgaalaa fadhiyo. Hadda maxaa la isdhihi karaa hadda haddii Xasan Sheikh uu sii joogo 20-ka sano ee soo socota, Soomaaliya maxay samayn doontaa? Fiiri, waxaa la rabaa waxa weeye, ilma adeeryaalow, shalay anaga waa u hogaansanayn, waxa weye dowladnimadii rabnay. Maantana idinka dulqaata, anaga Ilaah madax naga dhigay, waxa weeye Ilaah kuma samadiiday na makaniyey. Marka waa inaad maaragta
Soomaaliya u dulqaata. Okay, waayahay. Okay, okay, waayahay.
sida shalay oo Anaga ummadda Soomaaliyeed aan uga mid ahayn, aanan qaylin jirin, aanan buuqi jirin, aan dowladnimada rabnay.
Fiiri. Mayana maya Amore Amore, in laydin dulqaato Amore, in laydin dulqaato oo siyaasiga loo dulqaato waa caadi, laakiin siyaasiga loo dulqaadanaya waa kee?
Maantana idinku waa inaad rabtaan.
Waa siyaasiga systemka haya weeye. Fiiri, siyaasiga systemka haya ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu madax u yahay, waa loo dulqaadan karaa. Laakiin inaad dhallinyaradiinni Afgaal ee miidiyaha joogta qofka la xidhayo iyo qofka la soo daynayo aad dadka horteed aad sii sheegtaan, oo go'aanadiina maanta miidiyaha lagu arkayo, oo maanta 3 beri ka hor adigu aad sii sheegtay in ninkaa la soo xidhayo oo ay confirm arrintaasi tahay, qolka markaad soo furtay aan kuu nidhi barnaamijka social media aad ku baahisay waxba kama jiraan, garyaqaan uu beeniyey, aad tiri been buu sheegayaa garyaqaana, si cad halkan aad uga tiri qolkii uu live ka soo geli jiray maahina qol kaluu joogaa. Maantana la arko gabadh yar oo ashraafa iyadoo Xamar dhexdeeda la baxsanaysa in lasoo xidho. Gabadhii markaa la xidhay, haddana aad mar labaad sii sheegtay oo tiri gabadha by accident baa lagu xidhay, dowladda haddayna la shaqaynin garyaqaan uu dhuumanaya lama soo qaban lahayn aad tiri, gabadhiina la soo daayo, la ogaaday isla markiiba in la soo daayey. Taa macnaheedu soo kama turjumayso dhalinyarada beesha Abgaal ee social mediaha joogtaay go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadanaysa iyo dhaqdhaqaaqeeda inay si toosa ula socoto? So taas ma noqonayso awood dheeraada? Maaha arrintaasi awood dheeraad oo ka baxsan awooddii dowladnimo? Qabiil hoggaanka haya Awooddiisii awood ka baxsan sooma noqonayso?
Okay, mid baan kuu sheegaya.
Waa taataan ka hadlayno.
Okay, garad, marka mid baa kuu sheegaya adeer, ninkan inuu dembi galay.
Lusiina in lasoo dayn doono oo accident lagu xidhay.
Ninkan inuu dembi galay, anigu fiiri, ninkan inuu dembi galay.
Lucina way la baxsanaysaa, seed kusoo dayseen Lucina?
uu yahay.
Sawtii nin dambiilaa la baxsanaysay, dowladda dambiila kala baxsanaysay Oo nin dambiilay la baxsanaysay, sawta ummadda Soomaaliyeed sidaa sheegtay, adiga keliya taa lagaa hayaa.
Lucina ma iyadaa dembi gashay? Lucina wax dembi ah ee gashay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Gabadhaas waxa weeye ninkaana in la raadinayana maysan ogeynin. Waxa weeye gaarigaas waa soo raacday, sawirkaasna by accident baa lagu qaaday. Waxa weeye ana marka hore waxa isdhahay waa filter, laakiin marka dambe markaa soo ogaaday waxa weeye Lucina waxa lagu xiray waxay ahayd waa qalad waaye, sababta iyada maba ogeynba ninka in la raadinayo.
Okay, su'aal kale.
Sababtoo ah maysan
Waxaa cad muuqaalkaaga waxaa ku jira markii saa loo xidhay Lucina.
Marka way caddaysay, waa la soo daayay.
Okay, su'aal kale. Lucina markaa sidaa loo xidhay la soo daayey, me intaan la soo daynin Lucina markii sidaa loo xidhay, adigu muuqaal baad soo duubtay ee social media lasoo geliyey in Lucina lasoo xidhay, dadkoo dhan baa soo geliyey. Adigoo Amoora baa muuqaal soo duubay, waxaa tiri Lucina xadhigeedu waa by accident, waxaan codsanayaa in si degdega loo soo daayo ninkaas, haddii ayna Lucina booliiska iyo dowladda iyo annaga nala shaqayn lahayna manaan qaban lahayn ninkaana, sharciga lama horgeyn lahayn, Lucina waa in si degdega loo soo daayaa. Waxaan fiiriyey qoraalkaaga, repost baan ku dhuftay, comment baan ka bixiyey, ragga odayaasha waan ku motion gareeyey. After one hour kadib kiyon la gaadhin Lucina live ay soo gashay, zoysoy bayna dheelaysay iyadoon arrintii ka hadlay. 5,000 oo Soomaalina way daawanaysay. Muuqaalkaagaasi hadda fiidiyogu wuu ku jiraa, dadku way arki karaan. Marka Lucina in la xidhay ahayd, dowladdu markay soo xidhay iyo adiga hadalkaaga dadka xidhay iyo hadalkaaga 100% saxsanaa.
Okay, hadda fiiri, ninka la yiraahdo Nimcaanow.
Beesha Habar
Nin garyaqaan inuu dembiile u yahay, dembi uu galay, cid walba oo caqli leh, dowlad taqaana, dowlad garanaysa way og tahay.
saarayaa dee, wareedha muud baba la saaraya. Maxay
Laakiin gabadha Luusina la yiraahdo wax dembi ah ee gashay amba ee lahayd ma jirto, anaana
Xabsiga maxaa xabsiga loo geeyey?
Ya.
Xabsiga maxaa loo geeyey?
Lucina.
Dowladdu way khaldaneed. Garyaqaana dembi buu galay, Lucina oo la baxsanaysana dembi ma gelin.
Loo geeyey oo loo sawiraa kuu sheegaya.
Dembiile ninka la baxsaday sumuna dembiile ahayn?
Okay, Lucina waxa lagu sawiraa kuu sheegaya in adeer.
May dembiile qofka la baxsadaa dembiile ma yahay horta?
Mid hal mid dowladda Faransiiska joogtiin labadiina, waddanka Faransa haddii uu meel wax ka dhaco oo dhib uu ka dhaco, yacni dadka meesha joogay oo goobjoog uu ahaa waxaa laga qoraa sharciyada, laga qoraa sharciyada, laga iska qoraya. Waxa weeye maaragtay, Ilaah kuma sama diiday, wax walba waxaad aragtaa sheegaysaa. Marka Lucina waxay ka mid ahayd gaarigeedana ayaa lagu waday ninkan, iyadana maysan ogeyn ninkan inuu baxsad uu ahaa maaragtay waxa weeye dowladda waran u jartay.
Ma been baa been baa sheegaysa
Waxaas kamaysan warqabin, dowlad soo dhigtay.
Ma been baad sheegaysay markay dadku lahaayeen Lucina waa la xidhay, arrinta ay ka hadlayeen? Ma been baa sheegaysay markaad lahayd muuqaalka Lucina dadkii booliska iyo annaga nala shaqaynaysa markaad lahayd, ma been baad sheegaysay? Lucina booliska annaga nala shaqaynaysa bay accident weeye, way soo baxaysaa.
Anaaba ku dhahaya hadda waxaa kula fiiri.
Dowladduna waa inaad degdeg Waa inaad degdeg saldhigga looga sii daayaa baad tiri. Degdeg waa in loo sii daayaa baad tiri.
Lucina la'aanteed garyaqaan lamaba xireenba, anaaba hadda ku dhahaya, hadda saas uma rabin. Lucina la'aanteed garyaqaan lamaba xireenba, sababta marka hore guriga ku jiray, haddana gaarigeeda banaankaas iyadoo wadaaba lasoo qabtaba, sababtoo ah aad bayna u mahadsan tahay, waan u mahad celinaynaa.
Beesha Habargidir waa inay Lucina tallaabo ka qaadaa iyo dowladda Abgaal.
Sababtoo ah ninkaas marka hore dhuumanayay. Marka Lucina waa mahadsan tahay sababtoo ah nin dambiile ah oo qaranka maaragta waxaa weeye dembi ka galay oo maaragta Ilaah kuma samadiiday, xabsiga Laga raadinayo saldhigyadii laga raadinayo inay soo sheegto Luzina, soo sheegtay inay sakfurlah.
Fiiri, dowladda Abgaal Waayahay.
Luusina, Inay keento.
Hadalkaas waa cade. Fiiri Amorow. Amorow, Dowladda Dowladda Afghanistan ee Xamar joogta iyo Luusiinaba, beesha Habargidir waa inay tallaabo ka qaadaa.
Aad bay u mahadsantahay. Waxaa
Habargidir waa inay Luusiina tallaabo ka qaadaa maadaama wiilkaa shaqooshay.
Hadda fiiri, Habargidir iyo waxaas
Abgaaleyna fiiri, Abgaal, dowladda Abgaalna waa inaa tallaabo laga qaadaa.
Luzina annagaa difaacaynaba. Maxaa ka
Balaayo ciyaarta, balaa ku ciyaarta. Maanta hadalkaaga waa la aamini karaa.
Luusina annagaa difaacayna, annagaa garabkeeda taagan.
Hadalkaaga waa la aamini karaa hadda. Hadalkaaga waa la qaadan karaa.
Luzina waxa weeye annagaa xabad ku tuminay, no bad u dhawaa kara ama saa u fiiri kara oo Ilaah abuurta ma jirto.
Wareejiyey.
Maya, niyo horta anigu waxayna qabaa gabadhaas miskiinta ah ee ashraafta ah inaad ka saartaan topiga. Waxa weeye dhiiqanaada gelin gabadhaas, iska gabar miskiina weeye. Xamar bay joogtaa. Haddii dee hadda dhibaato badan ku dhacdona, yacni idinku qurbaa ka joogtaanoo hadda waxba ma qaban kartaan, ma garat? Marka anigu waxaan qabaa hablaha in laga saaro. Wixii raga iyo kaftanku waa iska caadi. Gabadha miskiinta iyadu dee qof shafka u garacanayo, qof xirayaba yaan laga dhigin. Oo dood hadday gashoba dee haddii caawa mid doqon oo isku qarxiyo dadka daawanaya oo yacni ama dakano u saaro, haddii dhibaata ku dhici karta. Marka gabdhaha ka daayan adeer. Dooda kale ee ah xiritaanka iyo xabsiga, horta doodanku dowladdu waa leeyahay, laakiin dowladda xoogaa cabasho badan waa muujinaysaa. Beesha Abgaal markii lasoo hadal qaado, meesha ayaa madax ka ah. Nin xil qaad eed qaad, in afka laku celceliyo oo layna karbaasho, idinkaa doortay, xilkaa layna ka qaado, yaana caayaya, cid waxaan ka sheegaysaa ma jirto, ma garatay? Marka u dulqaata, waa caadi, u dulqaata. Waxaan waa loo baahan yahay. Hadda Habargidir maa la caayo, ma Jarteen ma wax laga sheego, reero kale ma wax laga sheego? No, qofka xilka haya markaas ummadoo dhan ba markaa waxa weeye fuustooyin ku riixaysa, ileen dee qabiilkiibaa mogta xilka haya. Soomaalina 4.5 bay ku joogtaa, ma garat?